Telefishanka Aljaziira qaybta Carabiga ayaa baahiyey sheeko xiiso badan oo ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee ilaa hadda laga diiwaangeliyey koobka kubadda cagta adduunka ee ka socda dalka Qatar. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay la kulanka taageeraha ugu da'da yar ee koobka kubadda cagta adduunka. Saxafiga sheekadan qoray ayaa yidhi: "Anigoo ka soo baxay garoonka Al-Thumaama ee dalka Qatar saacad kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii xulka Faransiiska ay 3-1 ku garaaceen Poland, ayaa waxaa isheeda qabatay nin sii kacaya oo ilmo yar garbaha ku sida. Waxay u muuqdeen in ay taageerayaal Faransiiska yihiin. Taageeraha diiqa wuxuu ii horseeday sheekada taageerihii ugu da'da yaraa ee koobka kubadda cagta adduunka aan ku arko." Eketel waa nin 30 jir ah. Wuxuu u sheegay saxafiga sheekadan baahiyey in uu haysto dhalashada dalka Faransiiska, uuna ka shaqeeyo shirkad gaaska ah oo ku taalla magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Eketel wuxuu sheegay in Khadar ay isla joogaan wiilkiisa oo lagu magacaabo Leon, ayna u yimaadeen inay taageeraan xulka qaranka Faransiiska, isagoo goobjoog ka ahaa oo tarabuunka ka daawanayay ilaa toddoba kulan oo heer caalami ah oo koobka kubadda cagta adduunka ee la ciyaaray. Afar ka mid ah waxba ay ahaayeen kuwii xulka qaranka Faransiisku ay ciyaareen. Eketel wuxuu sheegay in wiilkiisa oo 3 sano jir ah uu aad u jecel yahay. Eketel wuxuu sheegay in wiilkiisa oo 3 sano jir ah uu aad u jecel yahay kubadda cagta, uuna taageero u yahay xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Paris Saint Germain ee ka ciyaarta horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka ee dalkaasi. Wiilkan yar ayaa aad u jecel ciyaartooyda xidigaha kale ah ee Kylian Mbappe oo u ciyaara wadanka Faransiiska iyo Cristiano Ronaldo oo u ciyaara xulka qaranka Portugal, ilaa heer uu ula socdo dhaqdhaqaaqooda garoonka dhexdiisa, gaar ahaan sida ay u dabaaldegayaan oo ciyaartooygan oo ilmahan yar lagu dhex arko garoommada. Eketel oo hadalkiisa sii wata ayaa Aljaziira ku yidhi: "Dareenka Leon ee uu u hayo kubadda cagta ayaa igu kalifay in aan halkan keeno, islamarkaana uu daawado ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka, kana soo tago xaaskayga iyo gabadheeda oo ku sugan dalka Switzerland." Eketel ayaa sheegay in koobka kubadda cagta ay ku guulaysan doonaan xulka qaranka Faransiiska, uuna noqon doono dalkii ugu horreeyey ee hanta koobkan ay martigelinayso dalka Qatar. Eketel mar uu ka hadlayay waxa uu ku arkay dalka Qatar iyo sida ay u martigeliyeen koobka kubadda cagta adduunka, waxa uu yidhi: "Waa dal aad nadiif u ah, ammaan ah. Waan la yaabay dhab ahaantii waxa aan halkan ku arkay, waana ku farxay. Arrintan wax badan ayaan ka haystay. Dhab ahaantii wax badan ayaan ka haystay Khadar, laakiin markii aan imid ayaan ogaaday xaqiiqda. Waxaan helay wixii aan maqlay oo mala awaal ah, taasina waxay iga dhigtay mid aad ii farxad gelisa. Dalkan dowladdiisu wax badan ayay ku dadaashay oo muddo fog ayaa laga soo shaqeeyey arrimahan. Waa arrin cad oo aan arkay. Waxaa hubaal ah inaan mar kale soo booqan doono Khadar," ayuu sii yidhi Eketel. Si kastaba, xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa 10-ka bishan Disembar oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo socota waxay la ciyaari doonaan afardhammaadka koobka kubadda cagta adduunka waddanka England oo si sahlan 3-1 uga badiyey xulka Senegal ciyaartii ee wareegga 16-ka, kaasoo Axaddii shalay lagu qabtay garoonka Al Bayt ee magaalada Alkhoor.